Oo ilaa Goday, ilaa halkaas dhaawacii iyo wixii iskor yaallo, waxa weeye dowladdeenna gacantay ka laabatay. Arrintaas waxaa mudane guddoomiye soo jeedinayaa inay gobolkaas Bakool duruufaha dadkiisa ay ku dhegan yihiin, kuwa dagaalku ku dhacay iyo kuwa aan ku dhacin ee geedaha hoostooda ku baktihaya, xoolihiina ka dhammaadeen, dad soo barakacay oo ka soo barakacay ilaa Xudur, ilaa Garasweyne, ilaa Moorogaabey, oo tegey ilaa Tiyeglow, oo meeshay ku qaxeen naxabad ku qabsatay oo geedaha hoostooda ku baktihaya ayaa jira. Aad iyo aad ayaa damiirkaygu iyo jidhkaygu xanuun u waxaynayaa waxa meeshaa ka jira iyo sidaan meeshaa u fadhino. Ruhantii arrin qalbigayga saameyn kula wey. Mudana guddoomiye, waxa weeye waan qiirooday arrinta dalkeenna iyo dadkeenna ku jiro oo aan maanta Xamar ooga samaynayno. Haddii aan qorshe dhaba kala nimaano oo inagu qoryaha aynan qaadanin, oo inagu dadkeenna aynan isku qaybinin, oo inagu deegaanadeenna isku qaybinin, oo inagu aynan hogaaminin, oo aynan hay'adaha amniga iyo kuwa fulinta ku kontaroolin, waxa weeye duruufaha ina haysta kama bixi karno. Si aan ooga baxno, dalkeenna u badbaadinno, innaga lafaheenna aan u badbaadinno oo maalinba mid innaga ka mida aan qarax loogu dilin, waa inaynu tala dhab a gaadhno oo aan u diyaar garowno inaanu iska celinno wiilasha yaryarka ahee ducufada, imaanlaawayaasha, arxanlaawayaasha, inaan sheegidooda iyo magacooda xitaa intii la waxeeyo laga boqo ay timid, innagoo wax Ilaahayga weynaa ee waaxid ahaa uun lagu qasbin caro Ilaahay oo innaga iyo dalkeenna ku dhacdayna Ilaahay aan naga dulqaadee. Haddaysan jirin awood maanta gamcaha aan u laabanna ma jirto. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku soo koobahayaa meeshaasu waxaa ka jira arrimo bini aadamnimo oo aada u adag, waxaa ka jira mid amni. Annaguna waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan isku haysanno xilal, waxaa laga yaabaa inaan isku haysanno waxaan hadda yaalla waxaan ka ahay inaan kuwa hadlayno. Waxaan arkahayay shalayto wasiir leh hala weerara jidka oo hala joojiyo Buur Xakama waxaa ka jira yaan arkahayay. Xaalkaa maba jira maanta, ma taagna arrinkaa isaga ah. Waxaa taagan inaan iska celinno Al-Shabaab, inaan dalkeena iyo dadkeenna u midowno. Markaa kadib wixii xil ah iyo wixii aan iska saxayna aan iska saxno. Arrintaasu baaqa aan soo jeedinayna ee saaxiibkay senator caafimaad khayr qaba Allaha siiyo, wuu xanuunsaday, malaha kaneeco badan baana soo cuntay, wuu soo kici waayey saaka, qandho xun baa haysay. Aan anagu keennay waxa weeye meeshaasu waxaa gurmad laga maarmaan ahoo deg deg ahoo mid amni iyo mid sabafo bini aadamnimoba waa ka jiraa. Fursad aan dadkaas ku xorayno oo wax kaga qabanana oo iska kaashanayno dowlad deegaankana way maanta waa diyaar weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.